Wiil Soomaali.
Xalay sal maxaa ku riyood mataqaanaa?
Hee.
Oo madaxa iga xiiris.
Waa ku soo socotaa, taasaa isugu weyni. Riyooyinkana waaba rumo.
Waa soo booday.
Riyooyinka mugta aarsiga waaba rumoobaan horta. Mugta aarsiga kuwa aarsiga.
Alla maya, maya.
Jacayl quruxdiisa ammaane qorsheeya, markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay kalsooni quwaysan, damiiru qushuucay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam walba dunida tacabta. Halka ku dhajiyaa rabaa fahmi.
Hadda hadalka dhammaystahay waaye, asxaabta salaanta xataa qabyaa uga dhigtee.
May, waa salaaman asxaabteyda qaaliga ah. Adaa hadalka ugu dhaji rabin oo shib inaa yaabtaa rabin.
Warkiyaa kuu gooyey marka.
Warka mii goyna, caashuur bilaawa dalaad inay joojinin ogtahay.
Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha qadarinta mudan oo meel walba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle.
Haye, haddaad ku cusubtahay subscribe saar.
Haddii aad hore noo joogtana waad ku mahadsan tahay.
Like iyo share waa xaggaaga.
Waxaad leenahay soo dhawaada.
Comment ka soo bixi. Okay maano. Comment ka soo bixinana asxaabta, maxaa dhacay?
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin.
Soo dhawaada tiri, comment ka soo bixiya dhaana. Markay soo dhawaadaan comment la soo qorayaan.
Okay, maxmee.
Hee.
Ay.
Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxaa noo wadaa maanta, Maxamedow?
Maanta waxaan noo wadaa barnaamij, maya, barnaamij ma ahan.
Barnaamij ma ah miya?
Barnaamij ma ahan.
Muxuu yahay waayaa?
Waa arrin la talin ah.
Hay, yaa lala talina?
Wiil Soomaali.
Xalay sal maxaa ku riyood mataqaanaa?
Hee.
Adoo madaxa iga xiiris.
Waa ku soo socotaa, taasaa isugu weyni. Riyooyinkana waaba rumo.
Waa soo booday.
Riyooyinka mugta aarsiga waaba rumoobaan horta. Mugta aarsiga kuwa aarsiga waa rumoobaan.
Alla maya, maya. Waa soo bood ka hor timiha saas u taabta inay caadi yihiin ark. Adaan ku fiiriyo inaa hurdaysa ark. Bas niida ii degtay markaas ka waranay.
Hadda calaa xal.
Haddana waxaan isdhahay ilaa ma kugu soo kaca hadda, muu soo kici rabaa?
Maya, maya.
Saanaan ku dhahay indhaha xataa fiirsaan saan saan. Caadi la inaan wax dareemay marka arko waxaan isdhahay waa riyo.
Aniga markaa kaa xiraa mashiinkaaga ma xiiraa xataa.
Hee.
Waxaan rabaa inaan timaha Maya, sirteeda maan sheegahay, laakiin maya, ma sheegi karo.
Hee.
Asxaabta waxaan rabaa inay arkaan bis.
Abo iga xiir, wax kale igu samee.
Hadda iska daa barnaamijkaas, aarsiga xagga nooga dhig.
Hay.
Waxaa
Markaan ku riyoodan kuu sheegay maahan, riyadan kuu sheegay.
Aa, dhib ma lahan.
Hay.
Wiil Soomaaliyeed wuxuu soo codsaday in la taliyo wiilkaasoo dhibaataysan, wiil Soomaaliyeed ah, in duco iyo in la isugu daro wixii fikir aad ka qabtaan, tale iyo tusaale, commenti qurux badan hadda hoos ugu soo qortaan, kadib markaan idin faahfaahiyo.
Hay.
Wuxuu dhahaa wiilka wiil Soomaaliyeed waaye, wuxuu yidhi iskuulaan dhiganaye, waxaan iska jeclaanay gabar Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi in muddaan xiriir wada sameynaynay, haasaawo kadib sheekada guuri naga gaartay.
Hay.
Guuri markay naga gaartay ayaa waxaa dhacday in aan isiri intaad odayaal u diri lahayd marka hore.
Hay, kow adi aad.
Aabaheed ayada lasoo kulan marka hore.
Hay, gabadha aabeed ma asaga kaligiis la kulmo geesi kaas hay.
Haa. Ha, waa nin dhab ay ka tahay guurkaaba dhab ka ah ninkaas.
Hay.
Wuu baxay, gabadha aabaheed u tagay, wuxuu yidhi gabadhaadaan isjecelnahay, waxaan rabaa inaan kaa soo doonto, sida gabar loo soo doonan jiran soo doonaya.
Hay.
Waxaan rabaa inaad isiiso.
Hay.
Haddaa Soomaali nahayne, inta badan waxaan aad ugu dambeynaa qabiilka.
Hay.
Waxaa la iswareystaa adiga qolamaa tahay iyo qolamaa tahay.
Hay.
Wuxuu dhahay marka aan qabiilkayga u sheegay, aabbihi dhanka kale u jeesto dhaa marka hore.
Hay, dhanka kale.
Haa, wuu ka jeestayba.
Bismillah.
Cabaar markuu aamusnaa wuxuu yiri gabadheedi ma guursan kartid.
Hay, oo maxaa dhacay?
Macnaheeda ma ahan yiri qabiilkayga inuu yahay mid liita oo macnaha Soomaalida inta badan 4.5 wax ku bixiyaane, qabiilka macnaha ee Soomaalida ay dhahaan macnaha wuu liitaa, aniga kama dhalan uu dhahay. Laakiin 14 sano 14 sano ka hor Soomaalida sidii dhahda waaye, aniga ma dhihin.
Soomaali waa wada mid hay. May, adi ma dhihina, yani ana ayaga u sheegayo, Soomaalida u sheegaya.
Haa, 14 sano ka hor arrin dhacda darteeda lagu diiday yiri gabadha.
14 sano ka hor.
14 sano ka hor aniga qabiilka aan ka dhashay ayaa wuxuu dilay aabbahaas walaalkiis.
Walaalkiisa.
Haa. Ninka dilay yiri isku laf ma nihin, laakiin isku qabiil keliyaan nahay.
Oo kor le ah.
Marka qiso 14 sano ka hor dhacday gabadha lagu diido dhahay. Kadib waxaa dhacday yiri odayaashii aniga aan ka dhashay iyo aabooyinkii inay inta yimaadaan iyo adeeradii in la yiraahdo gabadhna sii. Markaasna oo aabbihii yiraahday waxaan idin sii karin walaalkii disheen.
Hadda ka hor.
Sida caadiga dhaqanka Soomaalida waxay tahay marka qof qof dilo, waxaa laga bixiyaa wax la yiraahdo Diyo.
Diyo.
Waa laga fariistay, waana laga heshiiyaa lagu dhahay. Arrinkaasna arrin hore ahayd ee gabadh maxaa noogu diisaa? Maya, maya, gabadha idin siinaayo. Reerkii sidaas ay isaga soo tageen, gabadhi wiilkan oo aad ay isku jeclaayeen.
Gabadhii waxay isoo bandhigtay, yiri, inaan reerkii ka cararno oo aan isla dhuumano. Kadib aniga waxaan usoo bandhigay, yiri, aabahay iyo adeeraday. Waxaan ku dhaho, yiri, gabadhii waxay dalbatay inaan isla cararno. Marka waxaan kaa rabaa arrinkaas maadaama uu jiro inaan gabadhaan isla fakano. Aabihii wuxuu ku yiri, haddii gabadhaan aa hadda la cararto, gabar lama guursaday, horta waxaa la guursadaa waalidka.
Haa, sax.
Marka waxaa loo baahan yahay duco. Laakiin haddii aad gabadhaan la cararto, ducana ma helaysiin mana degaysiin. Saas daraaddeed gabadhaan ilaa reerkeeda uu raalli ka ahaado ma guursan karto. Wuxuu yidhi, gabadhina waa jeclaa, kama maarmi karo. Ayadana aad bay ii jeceshahay, aabbaheedna ma ogolo. Marka asxaabta qiimaha badan ee channelkiina ku xiran Caaisha Lifestyle, maxay igula talin lahaayeen?
Haa, sax sax.
Marka intaan asxaabta u gudbin, ka Caaisha ahaan maxaa kula talin lahayd?
Wallah baaba la yaab arrinta dhagfaray ugu noqotay, Maxamedow. Arrin 14 sano ka hor dhacday, nin la dilay oo tiisaba dhacday 14 sano ka hor baaba'ayba. In saacadan dad mustaqbalkooda loo burburi, kolley ani Caaisha ahaan ilama fiicna, Maxamedow. Wax ila fiican ma ahan arrintaas. In gabadhii wiilka hadday isjecelin lasiiyo, wax isla fakadana faa'iido mala. Marada isla fakatiin meelahaas ducaa waalidka laga kasbadaas dhihin. Aniga waalidkiina ka duceysta, waalidkiina waxaan ilaa idinka ilmaha ku adkeenin, caadi iska dhiga.
U fududeey ma taagantahay.
afar iyo toban sano ka hor waxa dhacay hadda yaanan laysku cadibin.
Marka waxaan leenahay asxaabteena qiimaha badan, Caaisha sida qurux badan ee iyadana commentiga ugu bixisay, way ku mahadsan tahay.
Inaa uga soo bixisay.
Commentiga qurux badan aad ka bixisay waa ku mahadsan tahay.
Qurux badan waan ka bixi.
Ha, macnaha afkaad ka tiri soo maha, qoraal umaadan dhihin.
Waa mahadsan.
Marka maasha Allah, asxaabteena qaaliga, waxaan rajeynaya insha Allah inaad la soo talin doontaan. Haye, aniga bal aaraadan qaba waan gudbiyey oo asxaabtan la wadaagay. Bal adi asxaabta maxaa u haysaa?
Amaan dhow daagay, Maxamedow.
Asxaabtada waxba maysid miyaa?
Waa asxaabtayda laaya meeshan sufris ma wax laan ahaan karaaba.
Haye, saas ahayd.
Asxaabteyda waxaan ku dhahay waxaa idin haya anina la talisa idin horta, laakiin laba xab hal mar leeya.
Waa la talis ma haysid?
Ya.
Inuu barnaamij kale isa umalinayo.
Ma ana la talis ahaa aniga.
Ee kusoo tuura asxaabta, dhib mala toos ah.
Maya, laba xab hal mar hal maalin kala laga dhigaano, laba isku xigta.
May, okay, waa iyada xataa haddii waayo waxay tahay asxaabta mogta wixii markaas aa u haysa inaad la wadaagtaa fiican. Barnaamijyo kale anigu ahay haddaan ogaan lahaa inaad tan hayso, laakiin waxaa is wiilka Soomaaliyeed maadaama dhibaato ku dhacday Asaga hormari.
Hormari.
Marka ani mogtahay waa markii labaad ee aan horta asxaabta aan la wadaagay la talintan. Maalin horna wuxuu ahaa wiil, malaha wiilka markuu arko asagan iga soo codsaday. Luuqa uu igu soo sheegay markaa Facebook waxtaa wiilka igala wadaagay.
Adiga waxaa qaabilsan yahay wiilasha Xaggooda qaabilsan maahan, anina hee cidaan qaabilsanahay isweydiina xataa mala waa ogtihiin.
Haye, soo socee, bal aragna taadan.
Markaas asxaabi, aniga taydan idiin wada horta ha idiin bilaabo sheekada.
Garbasaarka afka iga dhufatay maxaa waale?
Soo raalaha. Asxaabteyda qaaliga, gabar walaashay Soomaaliyada anina iisoo codsatay inaan la taliyo oo iisoo qorto qoraal dheer. Waxaan ku dhahay bismillah, waa aqrin waaye xataa saas le wadle wadle wadle, cashir camal aan u aqri cashir.
No akhriya.
Abaayadaasna aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Markaas asxaabi, waxay tiri waa qiso iyada ku dhacday oo gabadhaas iisoo qortay qoraalka ku dhacday waaye, oo aad iyo aad runtii aan ugu xumaaday ani markay iiga sheekaysay. Bal idinkan waa idiin soo gudbin doonaa wixii tale iyo tusaale ahna hoosa ugu soo qori doontiin, waana usoo sheegi doontiin insha Allahu tacaala. Waxay dhahday asxaabe, gabadha waxay dhahday ilmaha hore u haysatay, yacni garoob camal ay ahayd.
Maasha Allah.
Ilmay haysatay, ninay guursatay, wadamadan Afrikana ma joogtay, Afrika ma joog, ninkay guursateen Afrika uu joogay. Ninkuu isguursadeen meeshay joogto maraba inaan sheegay magaceeda.
Macnaha ninkaas asaga carruurta ma dhaliyey?
Ma dhalin, ma dhalin.
Ha, markii macnaha ay kala tageen kadib,
Garoob ilmay hore u haysatay, ninkaani guursatay gabadha. Waxay tiri ninkaan markaan guursaday nin fiican u ahaa, nin baariyo ahaa ay dhahday ninkii. Waxay tiri adi ninkii ku laclaxalo usoo dacwooday dhahday. Markaa usoo dacwooday, waa isguursadeen ninkii gabadha. Waa usoo dacwootay iyo wadankii ayada joogtay geysay. Wadankii ayada joogtay markay geysay, waxay dhahday ninka wuxuu ahay tiri nin maasha Allah. Waxay tiri jikada ila galaayo, cuntada ila karinayo. Haddii anaan soo daha xataa cuntada iyadoo karsana u imaanaya guriga. Isagoo waxay tiri maasha Allah aan u imaanaya.
Waa nin aad u wanaagsan.
Waxaas dhahay tiri maasha Allah, ilaahow ninkaaga il bili aadanay ka arkin. Aan dhaha ku maanta dhan saas le u tirtira. Waxay tiri ilaahow il bili aadanay ka arki, alla ninkan wanaagsana, alla ninkan saan ah, alla ninkan adi. Ninka 2 sana uu saas ku jiray. Waxay tiri nolosha adduunka ugu fiican uu igeliyay tiri. Maasha Allah, anoo saas dhahay tiri sharcigii helay dhahay, sharciga wadanka ay tagtay, wadanka ay tageen.
U qaatay.
Uu qaatay baasaboorka maalintuu gacanta ku dhigay. Horta isbedel number one, weji no face alisoo isita. No face maxay ka qaadi kartaa?
Wejigaa la bedeshay.
Haasaa ma rabi. Waxay tiri shaqada guriga lama qabanaayo, waxba lama qabanayo, sida hore maaha. Ninka faceka wejiga dhan u bedeshtay tiri. Hadalla ani saan ma kula rabi, saan ma ahaan jirin, saana walaalo maxay tahay dhibkaan imaade.
Maxay tahay sidaan iyo waxaa ku dhaqmaysa saan ma ahe nin fiican oo toosana aheede walaalo ma sharciga igu sugaysa?
Haye.
Maya, maya, kuguma sugaynin oo saanaa taho, kanaa taho, kii kalaa taho, balaa ade. Waxay tiri markaan shaqada ka imaaday tiri abuse gurigana. Waxaan dhahay tiri walaalo aan saan mii anficayso, noloshaana ma ku jiri kari, isbedelka aan kugu arkana waa isbedel weyn, waxaan u arkaa inaad igu danaysanayso oo shalay dan le aa wadatay. Ani ilmahayga ma rabo qofna abuse, banaankaa noogu bixi kartaa. Haye, inta guriga jooga waxay tiri waxyaalo soo dhamaystay inuu baxa wadan kale uu sii aadiyo yacni uu rabo.
Ha, safarka macnaha wadamada kale iska Waan gartay.
wadamada kale uu sii aado. Waxay tiri safarkiisuu diyaarsaday, wixiisa soo diyaarsaday dhahday. Waxaan arkay tiri Caasho sharciyadeeda iyo wixii ku shaqeynaya isagoo waxay tiri soo baxaay oo waxay tiri intuu koobi kala baxay wuxuu gashtay tiri boorsadiisa. Boorsada bal iska fiiriyaan dhahay tiri sharci wixii aan ku shaqeynay iyo sharciyadeeda koobigooda meesha ku jiray tiri qaracan ani.
Bismillah, baasaboorkeeda iyo aqoonsigeeda dhan oo adiga.
Wixii dhan haa, wixii shay ku shaqeynaysa wixii dhan macal sharciyadeeda. Waxay tiri tartiib waa kasoo bixiyay dhahday. Markaan kasoo bixiyay anina meeshaan tagay dhahday, wixii dhan aan kansalay dhahday. Gabaraan u sheegay tiri anaa isku dhex daatay tiri waa ka lama filaan igu noqotay dhahday. Adi wixii dhan waa kansalay dhahday. Wuu yimaaday tiri kolley wuu arkay markaas xanaaq ku tahay biif wayse siinaa ku tahay maanta dhan. Ima weydiin karaa wixii ma dhihi kara ilaa inaan sheekada arkin wuu ogyahay. Bas shuu iska dhihi tiri ilaa hadda wuxuu iga damacsanaa ma ogyahay tiri siduu safar ugu maqan yahay. Adi waxay tiri muddo wuxuu naga maqan yahay tiri hal sano ah, ma wada xiriirno, hadal nagama dhexeeyo, imana furinay tiri, imana qabo. Asxaabta waxaan ka codsan lahaa la talistooda, asxaabtaada inay ila soo taliyaan, si waxay igula soo taliyaanna aan qaadanayo.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Runtii waa arrin aad u murugo badan oo argagax leh maanta. Qofka aad wada nooleedeen ee ama ninkaaga ahaa ee aad nolosha wadaagteen ee aad eedeen dad guri ku wada nool, maanta dhibaato intaas la eg inuu kuu geysto, shalana aad asagoo dhibaataysan aad maanta meel gaarsiisan, runtii aad uga xumahay. Waxaan leeyahay runtii asxaabta qiimaha badan waxaan rajeynaya insha Allah talo fiican gabadhaas inay soo siin doonaan. Talo waa tii Ilaah.
Iyo wiilkaas labadaba.
Iyo wiilkaba, maasha Allah. Waxaan rajeynaa comment qurux badan ee aad qalbigan ugu dejinaysaan, fikir fiicanna ugu soo qoraysiin. Waad mahadsantihiin.
Barnaamijyo xiiso badan oo idin soo wadnaa asxaabi, ha lala socdo, idinka dhegta le kor u haaya, wax kale ma dhihi karin.
Aha, waxaan leenahay videogan quruxda badan waxaa inoo fududeeyey walaalkeena qaaliga ah Suldaan Cali. Waxaan leenahay maanta kaa gaadho, waad mahadsan tahay sida asxaabteena aad u gaarsiisay. Waxaan leenahay asxaabteena barnaamij mid kaa mid lamid intaan ku kulmayna aniga boqoradeyda.
Waxaa idin leenahay Calaykum asalaam asxaabi, inaan idinka tag mariba asaa jiido aragtay.
Assalaamu calaykum. Ha ilaawin laakiin inaad subscribe inoo saartaya.
Like-tan waxaa kaa.
The remix. Uh-huh.